Hay-adda anshaxa iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee dowladda federaalka ah ee Itoobiya ayaa madaxda ugu sarreysa dowladdaasi Itoobiya u soo jeedisay inay caddeeyaan islamarkaana ay diiwaangeliyaan hantidooda shakhsiga ah iyo meesha ay ka soo gashay ka hor dhammaadka sanad xisaabeedka. Hay-adda la dagaalanka musuqmaasuqa ee Itoobiya waxa ay mas-uuliyiinta u qabatay in hantidooda kusoo diiwaan geliyaan ilaa 7da bisha Julaay. Madaxda iyo mas-uuliyiinta hantidooda shakhsiga ah la diiwaan gelinayo waxaa ku jira ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, afhayeenka baarlamaanka, golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada iyo madaxda kale ee digreeto ku magacaaban oo uu ku jiro xataa duqa magaalada Diridhaba. War qoraal ah oo guddigu soo saareen ayaa ay ku sheegeen in baaqoodaasi ay jiraan mas-uuliyiin badan oo si dhaqso ah uga soo jawaabay, halka kuwo kalena aanay ilaa hadda dhag jalaq u siinin, islamarkaana aanay cagaha soo dhigin xafiisyadooda. Warbixintan oo uu daabacay wargeyska Ethiopian Reporter ayaa ugu dambeyn waxaa lagu sheegay in guddigu ay arrinkan ku sababeeyeen in laga hortago Itoobiyana laga sifeeyo falalka musuqmaasuqa ah iyo weliba in la wada ogaado hantida mas-uuliyiinta iyo waxa dheeraadka ah halka ay ka soo galeen si daahfurnaan ah. Ballanqaadyadii ra-iisul wasaaraha Itoobiya markii uu xilka ra-iisul wasaaraha Itoobiya la wareegay waxaa ka mid ahaa in xukuumaddiisu ay dagaal adag la geli doonto musuqmaasuqa iyo falalka isdabamarinta ah, ciddii lagu qabtana sharciga lala tiigsan doono. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogoga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.